Bismillahi raxmaan raxiim. Walain sabartum lahum khayrun lisaabiriin. Laakiin haddii aad sabirtaan, xaqiiqadii way idiin fiican tahay, waxay u fiican tahay dadka sabraa. Sabirka waxaa lagu helaa waxyaalo badan oo adduunka faa'iido u leh, aakhirana faa'iido u leh, xagga Alle marka loo sabro. Sabirka sida ay Soomaalida badankiisu u taqaano iyo sida Ilaahay inoo sheegay waa kala laba, way kala fogyihiin. Sabirka Soomaalidu waxa weeye intuu maqaaxi fadhiisto, shaah dalbado, uu TV-ga daawado, warka wuxuu kasoo maqlay kasii sheekeeyo, ayuu ku odhanaya waan iska sabraynaa, waynu iska sabraynaa. Sabir maaga sabirka la doonaya ee Ilaahay inaga doonaya waxa weeye ficil fiican, niyad fiican iyo ficil fiican. Deeto aan la qancin, aan laga ficilka natiijo maan helin oo maqaaxi baan iska fadhiisanaya, kubaddaan iska daawanaya, maaha kaa lama baahna. Waxaa loo baahan yahay sabirka ah inaad maalin kasta wax qabato, wax fiican qabato, niyadaadu fiican tahay, saafi tahay, aad waxaad qabanayso dara loogu qabanayso, ummadaada u soo kordhinayso, wax wanaagsan kusoo kordhinayso, ifku iyo aakhiraba kusoo kordhinayso, adiga kuu fiican oon dembi iska daaye aakhira wax kaaga soo kordhaya. Aad sabirto, natiijada ha isku qiimeynin, waxaad isku qiimaysaa waxqabadka, waxqabadka isku qiimeeya, socodka, ha fadhiisanin, dhaqdhaqaaqa, fekerka fiican, inaad wax isku daydo. Hadday kuu shaqayn weyday, mid kale isku daydo. Maxay u shaqayn weyday tani, maxay u shaqaysa, aad isweydiiso. Sabirka waa kaas. Imaa sabirka inaad meel fadhiisato aad tiraa waxbaan sugaya, cirkay kasoo dhacaysaa. May shimbirtu subaxii waxay baxdaa iyadoo gaajoonaysa, waxaanay soo noqotaa iyadoo dheragsan. Ilaahay baa inoo sheegay. Ficilka waa kaas, ficilku Ilaahay jecel yahay, xaraka lahaa baraka, dhaqdhaqaaqay wax ku jiraan. Marka waxaa laaga baahan inaad qancin, waa inaad isdhiibin, inaad odhan waar hubkii ugu casrigii baa haystaanoo technology baa haystaanoo, dee maxaynu qabaan, waynu iska fadhiisan doonaayo, af Ingiriiskana waynu iska baran doonaa, waanaynu isdhiibaynaa. Taa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad technology-ga adigu mid aad dhaafso, aad keensato. Adduunka wadamada wax noqday ama ummadaha wax noqday waa ummadaha cadaadisku saaran yahay wax ku noqdaan. Cadaadiska wax lagu noqdaa. Waayo haddaad ku sabirto oo aad wax isku daydo oo aad had iyo habeen wax baadho ood maktabad furato, taasaa wax lagu helaa. Laakiin ta imika aynu ku jirnaa waxa weeye waa isdhiibis caadiya. Maalin maalin ka dambaysa waa laynagu sii tumanaya, gumaystu wuu inagu sii tumanaya, wuu ogyahay inaynaan far dhaqaajinin, inayn isdhiibnay buu ogyahay, inay niyadda ka waar ha qancina buu Ilaahay yidhi. Haddaa muuminiintiin idinkaa gacan sarreynaya. Taasaa loo baahan yahay. Dagaalkuna maaha nolosha, dhaqaala iyo waxbarasho iyo xitaa dagaalka kale caadiga maaha in